Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyay afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulankan shir gudoominaya ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyay afartan cutub.
Kooramka ee xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Kulanka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay xarunta Villa Hargeysa, waxaana kooramka soo xaadiray 254 mudane oo kala ah 212 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 42 senatar oo aqalka sare ah. Mana jirin cid diiday ama ka aamustay sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha. Aqalka sare 42 senatar ayaa ogolaatay wax ka beddelka dastuurka, ayaga oo haa ugu codeeyay afarta cutub ee doodoodu maalmihii ugu dambeysay ay ka socotay baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa soo afjaraysa dood muddo dheer ka taagneyd dastuurka oo ay diidnaayeen mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, si la mid ah hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Dhanka kale, markii uu soo idlaaday kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay meelmarinta dastuurkan muranka badan dhaliyay oo ugu dambeyn ay maanta meelmariyeen.
Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan maanta aan markhaati ka noqono. Waxay ahayd maalin aad u cajiiba. Waxaa jira siyaasiyiin ayagana xoogaa ka caraysan. War shacabka Soomaaliyeed annagayna soo doorteen, annagay mas-uuliyadda noo dhiibteen, annaga ayaana codkeena dib ugu celinay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jiray in lagu kaambeyn garaynayey ama siyaasiyiin qaar ay ku kaambeyn garaynayeen ama ay meelaha ka dhahayeen, war maanta awooddii baarlamaankaad meel cidlaa dhigteen. Awooddii baarlamaanka meel cidlaa maana dhigin, awooddii shacabka Soomaaliyeed ku wareejinay. Shaatigeena shacabka Soomaaliyeed u gelinay. Shaatigeena maanta wuu ka gudbay 200 iyo 300 meeshaan waddankaa inay xukunto ka gudbay. Ninkii one man one vote ku qanacsanow, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsanow. 300 iyo inay 400 qof ay kuu codeysana ka qanac, diyaarna usoo noqo inay shacabka Soomaaliyeed kuu codeeyaan haddaa ku qanacsan tahay. Haddii kalena soomahan waa laga gudbay xilligii 300 iyo 400 oo qof inta luuqyo la galo qof qof loola kulmo la qanacsan jiray. Waxaa la qancinayaa oo qanaaco maanta idinka raba waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii inta meel soo istaaga codkiisa ku ciilbixi kara ee dhihi kara shacabka Soomaaliyeed qanacsan karana, asaga ayaa madaxweyne beri waddanka ka noqonaya. Ma jirto nin dambe oo shacabka yidhahdaan war balaayadan ayaa noo keenay iyo Kenya noo soo qariyey. Way dhammaantay. Ninkii awooddeeda leh ama kartideeda leh ama reernimadeeda leh inta soo istaago meelaha ayaan laga akhrin axaadiis beena iyo mataqaanaa iyo shacabka Soomaaliyeed. War shacabka Soomaaliyeed annagaa muwakiliin u ah, annagaana shacabka awooddooda dib ugu celinay. Shala haddii waddanka ahaa uu kala qoqobnaayo la dhahayo mataqaanaa lama samayn karo, maanta waa la samayn karaa. Maanta waa xasuustaan sida liigu soo doortay. Waxaan jeclaa madaxweyne sida liigu soo doortay inta lasoo wada istaago. Kolleyta waa wada ogeedeen xildhibaanada baarlamaanka sida lagu soo doortay, waa wada ogeedeen isbeddelka imaaday marka ugu dambeyso aniga lii dooranaya, waa ogeedeen. Xildhibaan waxaa lagugu dooranayaa shacabka Soomaaliyeed aan kusoo dooranaya, warqad ayaan lagugu codeyn doonaa. Haddii lagugu qanco waxqabadkaaga, debateka ah inta meel soo istaagta shacabkaaga qanacsana, waa lagu dooranaa madaxweynaha beritoo la soo socdow, adna sidoo kale.
Maanta waa arkayaan baarlamaanka aqlabiyadiisii ee halka ay mareen. Xildhibaanadii yidhi bal si madax bannaan oo kala tirin ah ha loo ansixiyo dastuurkana, maanta xujay ku tahay. Marka waxaan leeyahay waa maalin taariikhiya, waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.